Imaam Axmed Gurey. Waxaynu sheekooyin idinka soo minguurin doonaa buugga Imaam Axmed Gurey, hogaamiyihii 15 sano maamulayay Geeska Afrika, ee uu qoray Cabdiraxmaan Khaldiir Shariif Cali Catoosh, soona baxay 2021-dii. Buuggan oo ka hadlaya taariikhda Imaam Axmed Gurey iyo dagaaladii uu galay imaamku. Haddaba qeybtan ugu horeysa waxa aynu ku eegi doonaa dhalashadii iyo dhallinyaronimadii Imaam Axmed Gurey. Imaamka Soomaalidu waxay u taqaanaa Axmed Gurey, Carabtuna waxay u taqaanaa Axmed bin Ibraahim al Ghazi. Waxaa kaloo ay dhahaan Axmed bin Ibraahimkii Guranaa. Xabashidu waxay u taqaanaa Axmed Gran, oo ka dhigan Axmed Gurey. Sida taariikhda lagu sheegay, Axmed Gurey wuxuu dhashay 1506-dii. Waxa uu ku dhashay Hoobaad oo ku taalla meel u dhaxaysa Harar iyo qalcadda Jaldhiisa. Hoobaad waxay dhacdaa dhanka qiblada ee Harar, waxayna u jirtaa 30 kilomitir. Magaaladani waxay ku taallaa meel taariikhiya oo ilaa maanta la booqdo, waxayna ahayd meesha alaabta iyo ganacsiga laga keeno Saylac lagu dejin jiray, kadibna dhanka buuraleyda iyo Harar looga sii qaadi jiray. Imaamku markii uu weynaaday wuxuu guursaday gabadh uu dhalay Amiir Maxfuud oo ahaa amiirkii magaalada Saylac, oo magaceedana la odhan jiray Dalwanbara ama Bati, sida ay tilmaamaan ilaha taariikhdu. Guurka uu imaamku guursaday inanta amiirka Saylac waxay ka dhigtay nin ka tirsan qoyska xukumo Saylac, tan oo Axmed Gureyna dhaxal siisay sumcad, aqoon maamul iyo ciidan intaba. Sanadkii 1517-kii dagaallo dhex maray dowladdii Saylac iyo Xabashida ayaa Amiir Maxfuud waxaa dilay ciidankii boqorka Xabashida ee Labnadangal Daawid oo ay la socdaan ciidamo Burtaqiisa. Dhimashada amiirka kadib, Saylac waxaa ka bilaabmay qas iyo loolan loogu jiro talada cidda qaban lahayd. Muddo 2 sano ah ayay shan amiir isku bedeleen oo mar ka midi qabsadaba qolo kale ka hoos kacaysay. Xaaladda oo sidaa ah, waxaa xukunkii Saylac qabsaday sanadkii 1520-kii Garaad Aboon bin Aadish oo ahaa amiirkii Hoobaad. Garaad Aboon wuxuu la dagaalamay qaskii jiray, waddankiina cadaalad ayuu ku xukumay, waxaana la suuliyey dhaqan xumooyin jiray. Xilligaas ayuu Axmed Gurey soo baxay, waxaanu noqday mid ka mid a saraakiisha uu ugu jecel yahay Garaad Aboon ee ka caawiyey sugidda amniga iyo la dagaalankii budhcadda iyo dhaqan xumadii Saylac ka jirtay.